Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbada caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha barakaysan ee Ramadan sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maalinta Brita hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala oo raalli oo ka noqdo oo dowladda waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen in isbeddel weyn oo dhanka welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ay ku dhawaaqi doonaan. Dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa ilaa haatan isweydiinaya isbeddel noocee ah ayay dowladdu ay ku sameyn doontaa welfareka waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Canada oo maanta booqasho ku yimid waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu hore u ahaan jiray madaxa sare ee Bank of England, isagoo markaas aad kaga hadlay xiriirka aadka aadka u wanaagsan ee ka dhexeeya Canada iyo waddankan Britain, isagoo markaas boqorka waddankan Britainna la kulmay, King Charles III. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain oo lagu eedeynayo in waiting listka uu aad iyo aada usii kordhayo, iyadoo markaasi culayskan uu ka yimid xilligii COVID-ka. Ilaa haatanna dadka qaarkood 6 bilood ee dhakhaatiirta ama specialistaha ay la kulmayaan. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan kusoo qaadi doonaa. Wararkeen aad ayaan usoo gaabinay maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, loona baahanya qof waliba in uu waqti uu siiyo, in uu dadaalo, isla markaasi dhexda u xirto kheyrka ay markaasi xabaarsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan ugu horumarsiinaynaa sideedaba kheyrka iyo wanaag. Sida aad la socotaan, boqolaal qofood ayaa maalin waliba waxaan ku afurinaa magaalooyin kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Magaalada Baraawe oo ah magaalada aan runtii haatan aan ka dhisnay masjid aada u weyn oo aad aan ugu talagalnay in caruurta agoonta ee Qur-aanka xafidkiisa ay ku bartaan, ayaa ilaa iyo shahru Ramadaan ay bilaabatay. Waxaynu afurinaa habeenkay ugu yar tahay 100 qofood, taasi oo runtii aysan suurtagal aysan noqon lahayn haddii hooyooyin iyo aabooyin badan oo ku nool waddankan Britain iyo caalamka intiisa kale, laakiinse ugu badan 95% waa reer UK oo u dhashay dad aad iyo aad generosity ah, jecel inay wax sadaqaystaan. Fursadda qofka hal mar un bay soo martaa, mar labaad kuma soo marto. Bisha barakaysa ee Ramadaan marka ay bilaabatay, dad badan ayaa waxaan soo wargelinay inay nagala qayb qaataan afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Waxaan soo bilaabnay sanadka markuu ah 2017-kii, haatan waa sanadka 2025-kii. Waxaa weeye waynu qaangaarnay, waxaynu u gudbay xili aan afurin karno maalin waliba ilaa iyo 100 ilaa iyo 150 qofood. Taasi waxaa noo sii dheer lacag markaas lacagaha taleefonka la iskaga diro oo magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah oo ila dhasho oo aada igaga yar runtii, isagana uu yahay dadka intuu magaalada u dhex maro inta kaash loo tuuro uu qofku wuxuu sameynayaa taleefonka dadka waayeelada, fuqarada, masaakiinta suuqyada dhex fadhiya ayaa flick loo siiya, waa loo tuuraa si afarkooda ay markaas u toostaan. Marka dhinac waliba ayaa waxaan isku daynay in aan dadka afurno, siiba dadka saboolka oo runtii aadka u liita. Sidee lagu garan karaa? Dad badan oo waxaa jira hooyooyin agoon leh, aabooyinkooda dhinteen ama qaraxyada ku dhinteen ama si caada u dhintado tiiraba u timid, aanaan awood u haysan in ay markaasi wax ay runtii caruurtooda ay ku afuriyaan ay helaan. Sidaasi darteeda dadkaas wejigooda ku taala waana dareemaysaa. Fuqarada, masaakiinta ee agoonta, Qur-aanka ayaa sheegay in loo naxariisto wey. Waad la socotaan guryaheena maxaa ka buuxa afurka habeenkan caawa? Wax waliba waa bajiyihiyo, waa mashmashkiyo, waa maxaa la dhahayay, malawixiyo, waa sambuuski, waa wax alaala qofku cuno. Laakiin sometimes waxaa la shitaa Islamic Channel, Islamic Channel UK. Markaad shidato waxaad arkaysaa intaad afurayso ilmo yar yaroo hilibkii ka baxay, Ama Syria ha u dhashaan, ama Soomaaliya meelaha qaarkood ha u dhashaan, ama meeshay doonaan oo caalamka Islaamka ah, dad aad iyo aad u liita. Markaasaad cantuuftaada dib u laqaysaa. Reality, runtii qaab cunitaankaaga ayaa wax iska bedelaya markaad Islamic Channel xilliga aftaarka aad daawato. Qalbigaaga maxaa soo galaya? Qalbigaaga waxaa soo galaya raxmadda iyo naxariista. Islamic Channel live ayuu habeen weliba u soo galaa. Habeen welibana intaasi oo kun oo kun oo kun oo baan ayay qabtaan, laakiinse wax waliba waxay ka dhigaan itus oo itaabsi. Waa sida hadda aanaga isticmaalno afuri walaalka aan afurka haysanin Arraxma Group haddaan nahay. Muddo aada u dheer kadib, qaladaad badan oo dhacay telefishinada Soomaalida ka dhacay iyo experience badan oo u lahayn oo aan la shaqaynayna telefishinadeena waaweyn ee Soomaalida, ayaa waxaan sahnay qaladaadkii hore. Maxaynu ku saxnay? Ereyga la yidhaahdo itus oo itaabsi, oo micnaheedu uu yahay shilinka uu qofka walaalka u dirsado halkii loogu talagalay ayaa loo geynaya. Sidee loogu geynaya? Waxaa lacag soo dirsaday aabba Soomaaliyeed, Bintu Shacbaan oo kale, 100 baan ayay soo dirsatay. Waxay tiri, ama $100, waxay tiri, "Birit hal ii afuriy dadkaasi." Waxaa la tusayaa afurkii oo la diyaarinayo, bariiskii, hilibkii, waxyaabihii loo baahnaa. Inta plastic loogu rido dadka ayaa sida, maxaa la dhahay, Uber delivery oo kale ayaa inta la qaadaa 100kii qofood loo qaybinaya. Waxaan ku bilownay 100 qofood. Maanta waxaynu maraynay shalay ilaa iyo 150 qofood, waayo dad walaalo oo cusub ayaa nagu soo biiray. Maadaama ay lacagtii badatay, nimcadiina way badatay, raashinkiyaa loo badiyey. Markaa dadka waxaynu ku bilownay bur iyo sambuus iyo bajiyo iyo timir iyo biyaan ku bilownay, waayo wax waliba la-aani ayay dhaantaa. Laakiin nasiib waxaan u yeelanay wixii ka dambeeyey wiil yar oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Imaam Maxamed uu yiri, "Abta ha lagu kordhiyo in bariis iyo hilibna lagu daro." Runtii taariikh ayuu samaystay Iimaan Maxamed, Ilaahay xafide. Taariikhdu qofka mar keliya ayay qortaa. Taariikhdu mar ayuu ninka ragga ah mar uu ayuu caalamka u soo baxaa, laba mar ma soo wada baxaan. Ragga caalamka ugu caansan eeg, maxay ku soo caanbaxeen? Shay yar oo ay sameeyeen oo caalamka ay ogaadeen ayay dadkaas ku soo caanbaxeen. Maanta ma ahan qofka inuu TikTok usoo fadhiisto ama Facebook ama YouTube, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku yiri, qofkan magaciisa koryeelayo lagalama tashanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaaga hadduu koryeelayo, ma aha inaad wasiir aad raadsato, inaad madaxweyne raadsato, inaad xildhibaan noqoto. No, waxaad arkaysaa qof aanan weligiisa galaas dhagelin iskuol, weligiisa ABCD aanan qorin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xili hore oo ugu talagalay inuu magaciisa koryeelo. Siduu Ilaah u koryeelaya? Habeenkan caawa saanan telefishon u fiirsanayna Xasan Cusmaan aada u jeedaan. Okay, Xasan Cusmaan hadduu Ilaahay magaciisa uu koryeelayo, beriyo idil 20-ka milyan oo qofood ee Soomaalidu waa ay maqlayaan. Maxay ku maqlayaan? Kheyr wanaag ayuu sameeyey. Ma aha in dhanka sharta ah qofka loo eego. Wanaaguu sameeyey, wanaaggaasa Ilaah u koryeelay. Taasi maxay keenaysaa? Ilaa iyo ilmihiisa, ilmaha kale uu dhalay in laga sheekayo, lagu yidhaahdo, wiilkanaha Axmed Gurey baa dhalay, wuxuu ku dhashay magaalada Imey, geesi buu ahaa, Amxaarada buu la dagaalami jiray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waad la socotaan, abwaanadii ugu caansanay Soomaalida, gabayadii aad ku cuslaa sameeyey, magacood hal mar buu baxay. Okay, haatan itusa abwaan maanta la leeyahay darajadaasu dadku ku leeyahay, weli Ilaahay subxaana wa tacaala magacooda ma koryeelan. Marka hadduuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu magacaada koryeelayo, waa uu koryeelaya. Marka anaga waxaa noo soo baxay wiil dhalinyaro oo la yidhahda Abubakar Cumar Barakaale, Ilaahay subxaana wa tacaala xafida, dhalinyaro ah aada u dadaal badan, na tusay wax alaala wixii aan itus oo taabsii bulshada Soomaaliyeed ee reer UK ay nagu barteen, ka duwan habkay telefishinadu u shaqaynayeen. Sadaqadeenu waxay gaartay heer alxamdulilah aan dhahno, waayo masaakiinta, fuqarada meel alaale meeshay taagan yihiin oo wiil Soomaaliyeed oo daacad ah uu noo joogo, aan dhahno, war dadka hala eego, hooyada waayeesha ah. Waxaan aad iyo aad kaga dabqaatay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo dadka guryaha u dhisay. Shiiqaas aadaan u jeclahay, magaciisa iga maqan, sanadkan ku arkan YouTube, Facebooka. Reality.
Waxaan ku arkayay isagoo gaari Land Cruiser wata oo magaalada wareegaya, siiba magaalada qaybaha ay dadka aadku u liitaan ay ku nool yihiin, qaybaha ay afurka iyo raashinka ay ku baxdo. Habeenkan caawa haddii maalin aad afuriso dadka ugu magac dheer magaalada London, aan isu dhaho habeenkan caawa asxaabteeda Cagmadhiga iyo Nadaara iyo ragga, maasha Allah, miidiyaha ku wanaagsan oo aan runtii aan soo closeka aan nahay, xaflad aan u qabto, waxay cunayaan ayar. Nadaar laba xab sambuus ka badan ma cuno, saaxiibka Axmed Dhiga intaas ka badan, Aamin Muuse Weheliye sidoo kale. Dadkaas wax ma cunaya, laakiin yaa waxay cunaya? Waxaa cunaya dadka aan ogahay inay magaalada ay u baahan yihiin aftaar oo ay sambuuska iyo burka iyo bajiyaha kaa cunayaan. Marka targetkeen haatan waxaan ka dhignay in aan afurino dadka ugu liita bulshada oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaqaale uusan siinin, ama xanuunsanaya ama disable ah, guurguuranaya, noo baahan anaga raashinkaan cunno inaan yareyno. Alxamdulilah, frinjeeradu way iska buuxaan, way carruurta Yurub ma kaa cunaya. Ilmaha Yurub waxay cunaan take away, fish and chips, Uber Eats wax loo yaqaano. Caawo afur aad samaynaysaa, cadyaru ku cunayaa. Caawo markaad seexato waxaa arkaysaa beelkaasoo la soo yeerayo nin mooto wato, sandwichkiisa iyo chickenkiisa wada. Intaasuu ka jecel yahay raashinka hooyada. Alxamdulilah, waxaan filayaa, saan umaleyna, hooyooyin badan inay ka nasteen sambuuskii tirada badnaa la dubay, waayo carruurta maba kaa cunaya. Odaygan waxa uu noqday overweight buu kaa noqday, cirbadaaba lagu duraa si uu culaysku kaga dego. Soo ma garan? Hooyadan wax sidaasay cunaysa ma lah. Hooyada waxaa leeyahay waxaad qabtaa, maxaa lahaa, cholesterol, sokorti baa kugu badan, saliidda badan iska yaray. Marka Yurub haatan waxaad moodaa in aan afurkii kastoo yar aan kasoo yarnasanayno, qof walba caanihiisa garoorka kasiroo shurbad ah, sidii hore dhaqankii wanaagsan oo hore dib loogu laabanaya. Marka waxaan ka nasan hooyadii muddada dheer jikada ku jiray reer UK. Haddaad hadda ku jirtana, haddaba waxaa weeye taladu waa adaa ku nool, iyada kuguma noole. Raashinkii tirada badnaa cudur baa laga qaaday waddankan Britain. Dadkii sokorti waa ay ku badatay, diabetic aada u batay, maxaa la dhahayay, cholesterolkii, dhiig xinjirowgii, wadna xanuunkii, xanuunadii oo dhan waxaad moodaa inay dadku ay aad i aad ugu sii kordhayo. Marka waxaad afkaada ku cunto oo aad uurkaaga dhigto ayaa beritase GP-ga lagugu dilaa, lagu yirahdaa, "War saaxiib, you're overweight, you have lost weight," ayaa lagu leeyahay. Marka intaysan ereygaas uusan ku imaanin, haddaad 50-ka weyn tahayna, xisaabtan hala tartami ilmaha yar oo shukalaatada iyo ice creamka isku daldalay. Waddankan ice creamka aad baa loo cunaa, aaduun u macya, laakiin macaankaas maxaa ka dambeeya? In kiniini badan aad noloshaada kusoo afjarto. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan kusoo afjaro clipkii aadka quruxda badnaa ay ugu barateen habeen waliba inaan idiin soo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo waryaheena Abubakar Cumar Barakaale. Intaana clipkaas u gudbin, fidradii waan bilownay, fidradii waynu bilownay. Waxaana runtii fidrada noo bilaabo walaal Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Scotland, magaalada Glasgow ayaa noo bilaabay. Fitradii maanta waa loo dhiibay. That is the reasonka aan u dhino ma habeenkan caawa ah. Waxaan fidradeeda gacan ku haynaa hooyo kaloo Soomaaliyeed. Abubakar Cumar Barkaale si toosa noogu soo gudbiyey. Familkaasi lix qofood ayuu ka koobnaa. Lix qofood oo dad masaakiin iyo sabool ah ayaa runtii lagu wareejiyey, dadkaasina ku baxda. Waxaana loo sameeyey habkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa in loo beego raashinka meeshaasi ugu wanaagsan ay dadka ugu jecel yihiin. Soomaalidu bariiska aada u jecel yihiin, bariiska siiba Soomaaliya marka joogo, bariiska basmaatikada loo yaqaano ay dadka aada u jecel yihiin, galaydii, wax alaala wixii markaasi goobtaasi lagu cuno. Marka aad baan uga mahad celinayaa walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa oo ah wiilal dhalinyaro ah oo dhexda u xirtay bisha barakaysa oo Ramadaan. Ma nastaan reality, maalintii oo dhan bur baa la dubaa, wax baa la sameeyaa, neef baa la qalaa, hilib baa la sameeyaa, waa la wax waliba under control, qof waliba gloves baa u gasha. Waxaan ilaalinay safetyga dadka xitaa raashinka la siinayo. Ma la dhihin Soomaaliya la jooga, no, glovesaa la helaa. Qof kastoo raashinkaasi qaybinaya Gacanta gloves baa ugu jiro, madax waa u daboolan yahay, waayo raashinka lama rabo in dadku ay ku xanuunsadaan. Waxyaabo badan ayaan aad aad kaga taxadirnay. Labiskoodaan ka taxadirnay shaqaalaha, waxaan ka taxadirnay habka ay bulshada ula dhaqmayaan. Waad aragtay masaajidka weyn Arraxmaan aadka u ballaaran, caruurta marka la keeno yaa la tumin ayaan go-aankaasi gaarnay, inaan caruurta la tumi karin, in caruurta aan lagu takrifali karin. Waxyaabahaasoo idil procedure ama sharciyan u yeelnay. Anaga dowlad kama dib qaadano, laakiinse humanity-ga, bini-aadanimada, sida anagana lagula dhaqmi jiro. Yes, tumowga caruurta waa lagu edbiyaa, laakiin maqaarka maa la iska siibaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alla xanuun badneeda sida la iisoo tumay haddaan soo xasuusta xaadaa istaagaysa, asxaabe. Oh my God, wallahi billah. Madrasada macalinka, Ilaah u naxariisto, macalin Cabdiraxmaan aa la jir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows ha geey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows ha geey. Waxaan ugu duceynaya ku sheegay waalidka kadib hooyo iyo aabbo, waalidka saddexaad macalinku ahaan jira. Habal ay tumo, I'm no regret, waayo maantaan ku baxsaday. Qofka marka diinta lasoo baro, aadaabta lasoo baro, bulshada diin iyo aadaaba kula dhaqmaya, ummadda dhexdooda sharaf ciziyaad ku leedahay. Laakiinse marka lagu yiraahdo dibadaysan baa tahay, iska soco, wax cun, cab, waxaa doontay sameey, aabbaa hooyada they don't care what is going on lagu yiraahdo, asxaabi, quruxba waa wax maskaxda naga qarxiye, naga baabi'iye bog eber. Dadkeen wax maskaxda shiday oo qarxiye waxaa weeye freedomki oo aan sida qaladka u fahanay reality. Marka macalinkayga waxaan ugu duceeyaa habeen waliba, maalin waliba markaan guriga ka baxay, waxaan maqrib kale akhrin jiray, Jowharan joogi jiray, aan dugsi qur-aan ku bartay: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaau ilaykum midraara" iyo "Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayan fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcadiim." Mar kasto madrasada "Acuudu bikalimaati illahi taamaati kulliha min shari maa khalaqa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Kadib iyadoo af Soomaaliya akhrin jirno eed macalinkeen allow kaab minan janna allow geey minis waalidka waalidkeenu ahaa macalinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macalin Cabdiraxmaan wuu dhintay, laakiinse Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, waan ku salaadnaa oo qur-aanka waan ku akhrisanaa, ajirkaasi sida waalidkeena uu leeyahin oo isagana uu leeyahay, waayo macalimiinta qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariisanay. Allahu akbar. Marka khayrkii wanaagi, asxaabi, aan ku dadaalno. Waxaa weeye haddaan dhawaa sheekeynaya de habeenkan oo dhan aan waday. Afurkii maanta aada u qurux badnaa. Dadka masaakiinta iyo laba qayb oo yaraan rabaa inaan idiin tuso markii ay dhalinyaradu ay diyaarinayeen aftaarka maanta kii ugu horeeyey.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa wariye Abubakar Cumar Barakaale.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegantahay 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa taala waxaan ku mahadinaynaa oo maanta anagu caafimaad qabno. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan sameynaynaa shaqadan mise wanaagan, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxana wa taala ajar naga siiyo, sida rasuulka noo sheegay sala allahu wasalam, "Daalu cala alkhayri ka faacili." Insha Allahu taala ujeedaa waa Raxma Guru oo walaalkeena Saalim Saal Dhoore oo maanta soo wakiilata, insha Allahu tacaala. Aabbo Soomaaliyeed la yiraahdo Aabbo Burhaan iyo gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Sabrina iyo Siham. Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo, Ilaahayna wada
Afurka maanta waxaa fududeeyey aabe Burhaan. Aabe Burhaan Bashiir ayaa maanta afurkaasi quruxda badan aad u jeedeen fududeeyey. Sidoo kale markaan mar walba idin leeyahay caruurta ha lagu tababaro in ay wax sadaqaystaan, laba gabdhoodoo aada u yaryar sida haatan aad Weriye Abubakar Cumar Barakaale uu sheegayey, Sihaan iyo Sabriin. Sabriin iyo Sihaan waa gabdho yaryar, iyagana waxay ka qayb qaateen afureeda walaalka aanan afurka aan haysanin. Raashinkaasi quruxda badan aad u jeedeen, runtii walaalkeena Burhaan Bashiir iyo labadaasi gabdhood aadku da'yar ayaa afurka dhiibtay. Ilaa iyo 150 qofood ayaa maanta la siiyey. Runtii dadkan la siinayo waa dadka masaakiinta, fuqarada. Ma ahad qof kasta, laakiinse waxaan la geeyey goobo runtii dadku ay u baahan yihiin oy baahi ay ka jirto. Waayo haddii aan dadaalno wax walbaan samayn karnaa. Runtii
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa kelibyada qaarkood inaan, waayo waxaa jeclahay mar waliba.
الحمد لله، إن شاء الله، إن شاء الله، الحمد لله. Soo dhawaada ya, soo dhawaada إن شاء الله، soo dhawaada إن شاء الله، soo dhawaada إن شاء الله. Karibuni إن شاء الله تعالى. Soo dhawaada maama ya, إن شاء الله، إن شاء الله. Soo dhawaada hooyo, soo dhawaada ya, إن شاء الله maama, soo dhawaada, soo dhawaada إن شاء الله hooyo ya, soo dhawaada. Amiin, amiin, amiin. Soo dhawaada, soo dhawaada ya, ما شاء الله, soo dhawaada maama.
Naxariista waa loo baahan yahay, runtii naxariista aadaa loo baahan yahay.
Kasabara والرحمة قلوب.
Wax waliba waxaa ka wanaagsan raxmada runtii.
Dhexdeena isnaxariisano, dadku waxaysan, dadku waxaysan inay wax siiyaan. Alxamdu rabbil caalamiin. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Khayru nnaasi anfa'uhum linnaas." Dadka dadka ugu khayr badan waa dadka dadka wax u tarayo. Marka adduunka ha ujeeda meel la joogaa maaha wanaagan sisama bololo. Dadaala wanaagiina basada. Aladiina aamanu casr ina alinsana lafi khusri ila aladiina aamanuu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dadaala. Ninka waxaan ku istaagayna ninka Saalim Salaad Dhoore, waxaan leeyahay walaalkayo, maasha Allah, wanaag aad sameynayso macnaha maasha Allah ku tahay. Bashiir Ilaha kaa dhigo. Marka insha Allah, maasha Allah, dad farxasiyan oo Ilaha kaa dhigo hadda dadka dadaalayso Ilaahina malayn ku
Daawadayaal, waxaan mar waliba kelibada u seenno waxa kale maahan, itusoo itaabsi. Wax waliba walaalkii shilin dhiibtay oo afurkaasi ka qayb qaatay waan soo gudbinaa. Runtii goobaha la tagay waa magaalada meelo ka baxsan. Waad ujeedaan gaariga xilliguu keenaya afkaarka. Waxaa weeye insha Allah maalinta berita ah afurka waxaa qaatay hooyo, waxaa qaatay hooyo Shankaroon. Hooyo Shankaroon ayaa berito leh iyo hooyo kale oo Soomaaliyeed insha Allah, oo aan iyadana habeen dambe aan idiin soo gudbin doono magaceeda. Waayo waxaan sameynay, maadaama dadka bateen, waan jamcinay si raashin badan loo siiyey. Ilaa 150 aan gaarsiinay, 100 aan ku bilownay. Marka maalinta biri hooyo Shankaroon ayaa afurka fududeyn doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka dhigo. Runtii 10-ka ugu dambeeyo waa fully booked, waa la wada qaatay, waan labalabayna, xitaa ma saddexayn karno, waa isku dayeynaa. Maalinta ciidda hooyo Soomaaliyeed ayaa qaadatay. Dadkaas masaakiinta loo geynay xalwadooda, buskudkooda iyo cabitaankooda, waayo carruurteena anaga waa faraxsannahay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa carruurtaas haddana inaan ka farxino, aan aada ugu farxino. Ilaah subxaana wa tacaala ajir xasanaada ay ka siiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow tiimka magaalada Janaale uu ugu horeeyo walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud, oo isagana aad aragteen juhdiga iyo dadaalka weyn uu sameeyey. Runtiina Sheekh Maxamed Maxamuud afurkuu sameeyo, dadku waxa u geeyo, siiba dadka bulshada ugu liita. Runtii magaaladaasi Janaale waxa ay kaga duwaneyd magaalooyinkan kale inta ceeloo laga qoday oo Sheekh Maxamed uu isagu markaasi uu hogaamiye u ahaa, oo runtii maalinta ceelkaasi la qodo ilaa iyo uu ka dhammaado dul istaagnaanaya. Walaalka noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay ducadiina. Sheekh Maxamed wuxuu u baahan yahay ducadiina, inaad u ducaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer siiyo, inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa reerkiisa inuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sharfi cizi uu siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Sheekh Maxamed kheyr iyo wanaag. Runtii waa walaal agteena sharfi cizi ka leh, agteena sharaf cizi ka leh.
Runtii dad badan oo habeenkan caawa aada u faraxsan oo London ku nool oo ceelal ay u qodan yihiin, si hooyooyin Soomaaliyeed wey. Shantii ceel ugu dambeeyey la qoday, Sheekh Maxamed isagaa keenay, isagaa ogaaday ilaa biyahaasi laga soo bixiyo. Sheekh Maxamed qayb weyn ayuu ka qaatay. Sidoo kale Sheekh Maxamed kuma uusan ekaanin oo keliya inuu ceelasha qodo. Masaajido badan oo ka mid yahay masjidkii Koombayaale, masjidkii Anuur, masjid kaloo maalin dhaweed la dhammaystiray, masaajido badan ayuu yagleelay, isla markaasina uu dhammaystiray. Waa dareemi kartaa, qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib u siiyey ayaa masaajid ilaa intaasa dhisa. Qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar siiyey ayaa intaasoo dhan sameeyay. Marka brother Maxamed habeenkan caawo fursadan u yeeshay inaan u duceeyo, idinkana u duceeyo. Bisha barakaysan Ramadaana lagu jira, u duceeyo walaalkay Maxamed, waa uu dadaalay. Number two, tiimka magaalada Baraawe. Tiim haddii la dhaho, tiimka magaalada Baraawe runtii waa tiim aan dhihi karo waa kooxdan ku tilmaamaa Manchester United. Hadda maa xilligan laga badbadinayo, maa Manchester United Eric Cantona u dheeli jiray, saasaad jeceshiin sama. Tiim waxaa laga dhisay oo leh bortieri, difaac, qadka dhexe, weerarka, security, wax waliba. Tiimkaas waxaa sameeyey wariisa Mafale Abubakar Cumar Barakaale. Waa dhalinyaro. Tiimkan waa tiimka loogu magac daray Arraxma Group, tiimka naxariista. Waay Arraxma Group loogu magac daray? Waa wiilal aad aad u naxariis badan. Qofka waayeelka habka ula dhaqmayaan, dadka agoonta siday ula dhaqmayaan, dadka fuqarada siday ula dhaqmayaan, hooyooyinka waayeelka hooyadoodoo kale kusoo dhaweynayaan. That is the what we looking for. Waxaan eeganaynay waxa ay ahayd habkaas quruxda badan ee ula dhaqanka bulshada markay caruurta dhex joogaan, siday go-aanka loo siiyo ahayd: war caruurtan yaala iga tumin, caruurtan yaa lagu qaylinin, caruurtan hala bara tarbiyadda tan ugu quruxda badan oo respectiga. Ilmihiina way ay qaateen. Madrasada waxaad arkaysaa oo masaajidka Arraxmaan markay 1500 oo caruur ay soo dhex fadhiistaan, dhowr dhalinyaro ah ayaa kontaroolaya. Qof kasta leen buu taagan yahay. Edabta raashinkooda marka la siinayo, farxadda. Hadda raashinkii maalin kasta Jimcada la siinayo, maalin kasta waalidiintooda loogu dhiiba. Marka magaalada Baraawe tiimkaasi ka dhisan ha loo duceeyo wiilashaasi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo shaab wanishaad fii cibaadillaah, inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Barakaalana inuu ka dhigo imaamulcaadil. Imaamulcaadil anaga ma dowlad kama hadlayno, waxaan rabnaa inuu noqdo nin u naxariista sida haatan ugu naxariista, sida oo magaciisa aad ugu jeedeen Barakaale. Waa barakaysan yahay, waayo habka uu bulshada ugu dhex jiro waa nin barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo tiimkaasna, haliigu soo duceeyo. Waxaa kaloo zaa'id ku ah, waxaan gadaal ugu dhigay saana la ii dhigay ninka wiilka la dhasho ammaananaya, kii la dhasho ammaanaya, laakiinse number three ayaan ka dhigay, waa Nuurudiin Salaad Dhoore. Nuurudiin Salaad Dhoore ceelashaas la qodaayey, waxyaabihii loo iibinayey, waxyaabahay u baahnaayeen, ugu yaraan 5000 oo kitaab ninka iibiyey, ninka maxaa la dhahayay, inta badan dhanka dhaqaalaha naga diilgaraynayay, culays kastoo jira naga buuxinayay. Runtii dhanka administrationka ee Arraxma Group siba magaalada Muqdisho, walaalkay Nuurudiin Salaad Dhoore, Ilaah subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidoo kale waxa uu isha ku hayaa dad badan oo agoommo iyo masaakiin iyo fuqaro ah oo ugu yaraan 5-tii sano ugu dambeeyey uu Nuurudiin si gaar u eegayay, oo wax alaala wixii qofka walaalka uu soo dirsaday inta loo dhiibo, isagoo transparent ah, aad iyo aad clear oo nadiif ah, ayuu u gudbinayay dadkaas masaakiinta iyo fuqarada. Alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala Nuurudiin Salaad Dhoore waxaan u barya isagana inuu gurigiisa uu ka dhigo guri barakaysan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonkiisa iyo salaadiisa iyo sujuudiisa uu aqbalo. Tiimka Arraxmaan Group intaad u dhan tihiin, uu ugu horeeyo aabe Sheekh Maxamed Maxamuud, uu ku xigo walaalkay weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo walaalkay iga yar Nuurudiin Salaad Dhoore, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in soonkiina iyo salaadiina iyo sujuudiina iyo rukuuciina, qunuudiina, sadaqadiina Iyo khayrkeenu Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo, waayo inta aan sanadkan sameynay qof samayn karaa ma jirin la-aantiina. Jazaakum Allah khayr. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa, waan doonayaa in aan kusoo afjaro maalinta berito waxaa waddankan Britain lagu dhawaaqaya arrimaha welfareka ama ceerta oo isbeddel aad iyo aad u weyn ay ku sameyn doonaan. Doodii baarlamaanka ayaa maanta aada looga hadlayay, walow ay dowladda dadka ugu dhow dhow ee dhanka siyaasadda ay saxaafadda soo gaarsiinayeen in PIP da ama personal independent paymentiga wax sidaas aan laga bedeli doonin, kadib markii mudanayaal badan oo xisbiga Labourka ay kasoo horjeesteen qorshihii ay dowladda wada u ahayd in la jaro oo aada loo jaro lacagaha loo yaqaano PIP da ama personal independent payment iyo disability living allowance oo la siiyo dadka da-dooda ay 16 jirka ay ka yar tahay. Doodan ayaa waxay ahayd dood aada u dheer oo runtii ay dowladda iyo gudaha baarlamaanka siiba xisbiga Labourku isku dhaceen. Maalinta berito ayaanan la ogeen welfarada qaarkood oo wax badan laga dhimi doono. Hadduu Eberhal uu ka noqdo, habeen dambe oo 19-ka bisha barakaysa Ramadaan ay noo noqon doonto ayaa waxaan isku dayi doonaa in warbixin allaalo wixii kasoo baxa dowladda waddankan Britain aan idiin soo gudbi doono. Fadlan indha isha ku haya labadan habeen ugu dambeeya isbeddelka dhanka welfareka ama lacagaha ay dowladda dhiibto oo ay Soomaalidu ay u yaqaanaan lacagta ceerta. Dad badan ayaa iga codsaday in aan wararkan isha aan ku hayo, walow aan inta badan aad aad aan kaga gabado muddooyinkii dambe ka hadalka welfareka, waayo dad badan ayaa waxa ay ku noqotay tumaati oo jeclayn in arrintaas looga sheekeeyo. Dadka qaarkoodna waxay ku leeyihiin, "Fadlan Saliim, nala soo socodsii isbeddelka dhaca," waayo ma garanayo reasonka uu qofka tumaatigu ugu noqonayo marka laga hadlayo arrimaha sharciga iyo dhanka welfareka. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkeena ha anfaco, laakiinse mid la socda, labada gacmood mar waliba tan koraysa ayaa kheyr badan oo ajir badan, waana calaamadda aan ku sameynay Arraxma Group. Qofkii arkay loogadooda waxa weeye gacanta hooseysa iyo gacanta koraysa. Mar waliba tan koraysa ayaa ajir badan, sida uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri. Ilaah subxaana wa tacala ubadka Soomada xafido. Ilaah subxaana wa tacaala cilmiga ha u fududay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadka Sooma meel kasta ay ku nool yihiin, inta xanuunsanaysa ubadkeena Allow xanuunka qaad, inta jiifta Allow hurdada ka kici. Ilaah subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed Allow u naxariiso, inta nool inta dhimatayba. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inta dhimata Rabbiyow qabuurahooda waasac uga dhig, u iftiimay, Jannat Alfardows al aclaana ka waraabe. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inta badan inuu Ilaahay subxaan intaasoo idil inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbal. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qina cadaab annaar. Waxaa jirta duco inta badan bisha barakaysan la doonayo inay dadka ku ducaystaan. Ducadaasi qof waliba uu garanaya, ducadaasa lagu ducaysta. Sidoo kale Qur'aan akhriska ayaa laga caajisay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya habeen waliba inta aanan wararka aanan ka bixin. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnay calaamad aan isku baranay muddooyinkii dambe oo ah peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.